Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad ku soo dhawaataan warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebuweyne raalli ka noqdo, isla markaana haatan aan idinkugu soo gudbin doona, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey beesha Ciise oo ciidankii ugu awooda badnaa soo gelisa gobolka Awdal, iyo Etoobiya oo haatan qorshe xasaasi ah ka degtay xiisada gobolka Awdal. Xaggee bay ka yimaadeen ciidamadan? Hub nuucee ayay wadaan? Maxaase arrintan lagu micnay? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo haddii eebuweyne raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale daawadale warkeena ku daawan doonta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu caawa ku dhammaan doonaa Villa Somalia, islamarkaana sidoo kale waxa uu si adag u halgaadi doonaa xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda faraha ka baxday iyo iskudayo kala duwan noo soo baxaya. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu qaaday tallaabo muhiima kadib dagaalka Ari Cadday. Haddaba maxay tahay tallaabadan? Maxayse ka dhigan tahay? Guul nooce ayayse u tahay dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan haddii eebuuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Aran 24 TV. Waa habeennimo amase fiidnimo, taariikhda ku beeganta 25-ka bisha lixaad ee Juun, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka legare, share garow, la sii wada asxaabtada aragtaan qaybta faaladan ugreb ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Wararka naga soo gaaraya deegaan dhowr ah oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa xaqiijinaya in haatan beesha Ciise ay hub iyo sanad militari oo trabeer ay soo gelisay gudaha magaalada ee lagu magacaabo Garbadadar ee waa magaalada ka tirsan, waa magaalada Lughaye ee ka tirsan gobolka Awdal. Wararka ayaa sheegaya in aagga Lughaye ay ka socdaan dhaqaayo ciidan, islamarkaana sidoo kale la arkayay dabaabaad dagaal iyo sidoo kale ciidamo tirabeela oo dhinaca iyo sidoo kale xadka dalka Jabuuti ka yimid. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale ciidamadan ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan iyo sanada militariga, islamarkaana sidoo kale qorshuu yahay in ay haatan tallaabooyin militari oo deg dega ka qaadaan dhammaanba ciidamada jiritaanka, waa ciidamada iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ku hubaysay in dabaabaad dagaal iyo sidoo kale sanada militariga qaybaheeda kala duwan, waxaana jirta cabsi xoogan iyo sidoo kale tuhun tirabela oo ku saabsan dhacdadan, islamarkaana laga qabo in xaaladda gobolka Awdal ay marba marka ka dambeysay is sii bedeshay. Dhowrkii saacado lasoo dhaafay xaaladda ayaa si weyn waxa ay u ahayd mid faraha kasii baxaysa, islamarkaana sidoo kale weji kala sii yeelanaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay inay iska kaashanayaan dagaalgelintan, islamarkaana sidoo kale dadka deegaanka ku garabsiinayaan. Arrin ay si weyn kaga caroodeen dad badan oo reer Somaliland, kuna tilmaameen xadgudub ka dhan ah jiritaanka Somaliland ayay noqotay, waxaana si weyn dadku ay u muujinayaan haatan tuhunka la xiriira in Somaliland haatan ay wajahayso halis jiritaan. Dowladda dalka Jabuuti ayaa sida waa dowladda dalka Jabuuti ayaa si toosa iyadu waxay ugu lug leedahay dhacdooyinka ugu dambeeya, islamarkaana sidoo kale waxay dardar gelinaysaa qorshayaal xasaasiyad gaara xambaarsan oo kiiskan ku saabsan. Dhinaca kale, dowladda dalka Etoobiya ayaa lasoo warinayaa in ay iyaduna kasoo garab muuqato dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, iyada oo markaasi diiday iskudayda kala duwan ku aadan in beesha Ciise ciidan kasoo geliso qaybo ka mid ah gudaha dalka Jabuuti, waa dalka Etoobiya. Wararka ayaa sheegaya in saraakiil iyo siyaasiyiin kasoo jeeda hayb ahaan beesha Ciise ay ka dalbadeen dowladda Etoobiya in deegaanada Etoobiya loo isticmaalo sidii ciidan iyo sidoo kale hub military looga soo gelin lahaa aagaasi dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Tallaabo ay si adag kaga carootay dowladda Etoobiya kuna tilmaamtay waxaan soco karin iyo sidoo kale socon weynayna urdisay. Arrintan ayaa la sheegay in ay abuurtay falcelin weyn, islamarkaana sidoo kale wejigabaxii ugu xumaa ay dhexda ka istaajisay dowladda Etoobiya, sida markaas waa dowladda Somaliland, sida markaasi waa dowladda Jabuuti, sida markaas wararku sheegayaan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee xaaladan ayaa u muuqatay in marmarka ka dambeysa kasii darayso, islamarkaana sidoo kale weji kale sii yeelanayso, iyadoo xubno badan iyo sidoo kale saraakiil iyo ilawareedyo xilkasu ay xaqiijinayaan in dowladda Etoobiya ay si toos ugu gacan seerto dhammaanba raayada kala duwan ee arrinta ku saabsan. Dhinaca kale daawadalanayno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo maanta dalka dib uga soo laabta ayaa caawa waxa uu khudbad xasaasi ah ka jeedin doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaana qasriga madaxtooyada Somaliland. Wararka aan ka helayno saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha wargalka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro khudbad xasaasi ah uu kaga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka iyo sidoo kale iskudayda kala duwan markaasi Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaan inuu ka jeedin doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa wararku sheegayaan.
Inuu dhowrkii saacado lasoo dhaafay raagyo xoog la halkaasi ka waday, islamarkaana sidoo kale ujeedku u ahaa inuu dhammaanba xubnaha maleeshiyaadka ay aaggaasi ku dhumalaysanaya uu ka suuliyo, islamarkaana qasabad la tigso. Maanta ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si adag ugu soo dhaweeyay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay munaasabadda soo dhaweynta ee markaasi ka dhanka ah amase lagu muujinayay nuuca guusha uu wado iyo sidoo kale micnaheeda. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana waxay sheegtay in xaaladda deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool ay haatan degantahay kadib dagaal beeleed khasaare xoogan geysta oo sababa dhimasho iyo dhaawaca in ka badan 20 qof oo dhimasho iyo dhaawac tiro beel ah oo intaasi kasi tiro badan. Maamulka ayaa la sheegay in dadaalo lagu xasilinayo xaaladda ay si rasmi u socdaan, iyada oo ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda loo diray deegaanka si loo sugo amniga loogana hortago in dagaaladu ay dib u qarxaan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cali Axmed Cali, ayaa sheegay in maamulku uu si dhow ula socdo xaaladda deegaanka, islamarkaana uu wado dadaalo lagu kala dhex gelinayo beelaha ay dirirtu dhex martay. Waxaana uu sheegay sidoo kale ama xusay in khilaaf hore ee ka jiray deegaanka la xaliyay, balse ay mar kale soo cusboonaatay xiisadda, sida markaas uu sheegay. "Waxaan u ballansanin in aan tii hore xalino, laakiin qadar ayaa dhacday," ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka, isagoo tilmaamay in dowladdu ay sii wadi doonto dadaalada lagu soo afjarayo colaadda. Dagaalka Ari Caddeeya ayaa la sheegay inuu salka ku hayo aanooyin qabiil oo muddo dheer soo jiitamaya. Xiisadan ayaana dib usoo cusboonaatay kadib dhacdo lagu beegsada laba nin oo safar ahaa, taasi oo horseeday in iskurimaadkii ugu dambeeyey deegaanka ka dhacay. Dagaal waa dadaallo hore oo ay hormuud ka hayeen odayaasha dhaqanka, culimadiinka iyo waxgaradka deegaanka ayaa lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafkaasi, yeeshee isku dayadaasi ayaa guul baaxadle laga gaari waayay, iyadoo colaadu ay mar kale dib u qoraxday. Suldaan Mustafa Maxamuud Owsed oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee beesha Fiqishini ayaa sheegay in dadka ku dhinta dagaalka ay ku jiraan haween, caruur iyo waayeelo, isagoo tilmaamay in dhacdadaas musiibada naxdinta leh. Sidaan warar ku kulan 24 qof ayaa ku dhintay, ayuu yidhi suldaan. Dhankiisa, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah madaxda dhaqameedka beesha Dhulbaante ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay ku argagaxeen ama ay ka argagaxeen tirada dadka lagu aasay deegaanka, isagoo ugu baaqay in si degdeg loo joojiyo colaad lana qaado tallaabooyin dib lagu soo celinayo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada deegaanka. Magaalada Caddeeye ee gobolka Sool dagaalkii ka dhacay kadib dad badan ayaa ku ambaday, islamarkaana sidoo kale hanjabaado kala duwan jira. Waxaana ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Habargidir oo markaas ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin military, islamarkaana sidoo kale awood ciidan ay kaga hortegi doonaan wax kasta oo ay sheegeen in lagula xadgudbayo jiritaanka dadka deegaanka. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa aflagaado, caay iyo sidoo kale hanjabaad isugu diray beesha Dhulbaante, waxaana markaasi uu sheegay in Dhulbaanta ay qaadan doonaan meydad, islamarkaana sidoo kale ay xambaarsan doonaan, sida uu sheegay oda dhaqameedkan oo ka mid ah beelweynta Habargidir, islamarkaana ka hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Dhulmahantu maanta haddaanu ciilana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo talla inaanan daynin Dhulmahantoon aragno magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan dayhin. Waxaa ka dhici jiray Habar Jeclaa ka dhici jirta. Habar Jecla markii ay xagga soo mareen nimankaanu oy guddoomiyaha baarlamaanka yeesheen ali amar cid ay noo joogaan aan ku layno. Horta ogaada sidaas. Waxaa soo haray salaadiinay leeyihiin, culum bay leeyihiin. Weli maaragtay wax ka hadlay oo dhibkaasu gaaray? Wax halkaan ka muuqda soomaan dadkii wadarta ahay nin ka hadlay ama suldaan ha noqdo ama iska dayey ma haya maya. Guddoomiyaha baarlamaanka yay dilin, dadka kale waa laaya, yay dilin isaga la fadhiya. Waxaan u sheegaynaa marka Dhulmahantu maanta haddaanu ciilana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo talla inaanan daynin Dhulmahantoon aragno magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan dayhin. Haddaanan ka bixisin, haddaanan tacsiya ka bixin, war sacabkaan waa dhacee, ka tag, ha hor joogsani, ha hor joogsana, ka tag sacabka. Waalaan cayaari jirnaa sacab diidaysa ka leexo. Wallaahi inaanan dayhayn oo bilaahi inaanan dayhayn. Habar Gidiraan nahay, Amxaaraan kula dirirnay, waa ogaadeen diyaaradaha ee Maraykanka hooskooda inaan harsan jirnay oon ka erinay. Markaas adoo kurtun oo kuu yaqiin in adeerka aad maanta rabtaa inaad nagu laydo meel xilli hooyadaa was. Wallaahi baanan dayhayn oonan bilaahi ku dayhayn iyo bilaahi anaan ku dayhayn. Meeshaa rabta tag, kaana badnin kaana raganimo badnin. Dad iga kala tegey oon isu keena waayaaba isu kay raacay oon rabaaba inay isu kay raacaan waa maanta ii midoobaan, saasaan u rabaa. Wax tacsiyeey xay u tacsiye waaba dilay. Ma nin ku dilaya ku tacsiyehya? Ninku dilay maadiga kuu tacsiyeya? Warkayga dheer ninku dilay harkuuma jeedaa layidhi. Ragna waxaa kuugu daran nimaan ku rabin haddana rabay inaad u roonaatid. Run hadday gaarto Kumana rabo inaad runaanto waa rabtaa. Ma garata? Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari, wallaahi baad ahayn iyo bilaahi tallaahi haddii runta ay gaarto ee kurtumadii aad ku noqohe. Marka waxaad yeeshaan, waa noo dhaare Dhulmahantow, waa noo ballan. Ama garaadku ha maqnaado, ama suldaanku ha maqnaado, ama adogu ha maqnaado, ama culummadu ha maqnaato, ma kala jeclin. Ninkaanna waa noo dil, adinkuna na dila. Wax wanaagoo naga dhexeeya lama arko. Dad maasaa oo meel fadhiyo oo waaba ku jiraan aqaladana ka gubtaan, adinkana aad ku laydaan, warkaasa goynina ee raacsiya hawada. Haddii kale meel dhexa ka soo qabta, waxaad kanuma fiicna hala daayo. Waa isu dhaarannay, wayna laayeen, waana layhaynaa. Kii soo horaan arki doonaa. Ninka kula hadlaa waa nin faqashini ogow. Ninka haddeer hadlaa waa faqashini ogow. Dhuusamareebaanaan cawada joogaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dayn habrihiin. Ma garatay? Waaba iskaanyo jeclaysideen, waaba iskaan jeclayseen. Habargidir, Habargidir, war Habargidir lama taabto, layskuma waa quraanyo kaagacday. Iska jira, iska jira. Meeshaad ka taabateen meel xumay ahayd. Markii horena Habar Jeclaa inka dhici jirtay, awal boqolaya jirteen, waa ogna annagu. War yaa 1000 gabdhood midaan inka qaadan oo 1000 wiil sidata Habar Jecla oo ilaa Caynaba aad joogteen, oo kunkii wiil aan laga dhigin Habar Jeclo, oo gabdhihii aan Habar Jecla guursan, goormaad adigu dhalyada gooniya keenta? Waa noo ballan iyo dil. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. O.
Dhinaca kale daawad haddaan eegno, isla markaana qaybaha waxaa sidoo kale jira nin kale oo ka mid isna odayada dhaqameedyada deegaanka, isla markaana beesha Habargidir kasoo jeeda, oo isaguna ku hanjabay in la qaadan doono miiro tirabeela si looga hortago dhaqaaqyada kala duwan ee beesha Dhulbaante ay ka wado aagaasi.
Hasku kaana gubinina, hasku kaana baabi'inina. Ma ka samrayno, ma ka seexayno, ma u fiirsanayno. Soomaaliya meel walba waxaa laga daawaa dadkanagii ayagoo sidii xoolo la laayey oo mataqaanaa rasaysan, meel lagu raseeyey, meydkoo bannaanka yaala laga daawaa. Mana daawa doonno arrintaas, mana aqbalayno. Waxaan leenahay jawaabta xaggiinay jirtaa, ka bixiy. Waxba hanoo tacsiyeynina. Keena dadkii dadka la islaan haddaad tihiin. Haddaadnaan layna dadka sida kale iskugu madax bannaydeen, adinkuna Dhulbahantaad tihiin, annaguna Habargidiraan nahay. Hawyo kale idiin doonan mayno, dariiq walba waa isla joognaa. Waxaan leenahay arrintaas arrin deg dega ka qabta, hanoo tacsiyeynina, tacsidiina ma rabno. Garaad haddaad leedihiin iyo haddaad madaxweyne leedihiin, 6 saacadoodaa dadka innaga la xasuuqaya, xabadduna ku socota. Dhammaantiinna dhigiinaad ku dhegaysaydeen, hal qofa ku soo baxana ma leh. Waxaad noqoteen kuwii soo dira, kuwii xuustaa dadka xasuuqay, kuwii soo diraad noqoteen. Markii laydiin fasiro waxaad yeelaydaan dadkaas dadkii laaya allina dowa leeyahay, ayada aan ku gaabinno sharta. Keena, noo keena, ma idinka aqbalayno wax kale. Xafiisyaan isla joognaa, baabuurtaa la isla saaran yahay, meel la isku daynaahan jirin. Shareecada Islaamka haddaad ku dhalateen Dhulbahanta, waxaad nagu samaydeen dib dambe 100 sano hadda kadib taariikha la inkaga qanac maaye. Reerka yarkaad meesha ku ceshateena la iskaga hari maaye. Warcad ha inka soo baxo, waxba annagu idin baryi mayne. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudaadooda lawada cali waxnaga soo garaacay, isla markaana aad kala socotay bartaan kule YouTube-ka Arab 24 TV, halkaas oo weetara kulanta dambe sida nabadgelyo, nabadino kulanta aanala.